Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa khadka taleefonka kala hadlay, sidoo kale ugu hambaliyeeyey sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska dalkaasi ee Mareykanka ee Donald J Trump. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka wada hadlay khadka taleefonka, sida ay xaqiijiyeen sirdoonka Mossad. Mossad ayaa barta Twitter ee X soo dhigeen inay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khadka taleefonka kala hadlay madaxweynaha dalkaasi ee Mareykanka Donald J Trump, sidoo kalena ugu hambaliyeeyey aqoonsiga, ugu hambaliyeeyey sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska Mareykanka. Waxaa kaloo lasoo tabinayaa oo wararka ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump aqoonsiga ee Somaliland, isagoo la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay sidii Mareykanka u dardargelin lahaa aqoonsiga loo baahan yahay inay hesho ee Somaliland. Waxaa jira qorshayaal kale oo iyaguna ay sheegayaan in dekeda Berbera qorshaha uu yahay in saldhigga halkaasi laga aas-aaso, kaasoo ay wada isticmaali doonaan Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka taagan gudaha maamulka ee Somaliland, iyadoo dhinaca kalena lasoo tabinayaa in saraakiil ka tirsan ee Somaliland ay u gudbeen dhanka iyo Israel, halkaasi ay kusoo qaateen tababaro. Dhinaca kale waxaa lasoo tabinayaa iyaduna saraakiil Israa'iiliyiin ah islamarkaana iyo kuwo Mossad ah ay soo gaareen gudaha maamulka ee Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo la sheegay in si dhuumaaleysi ay kusoo galeen gudaha ee Somaliland, islamarkaana ay dhex joogaan, iyagoo lasoo tabinayaa inay u joogaan halkaasi dardargelinta howlaha saldhigga cusub ee Berbera laga aas-aasi doono. Mareykanka ayaa dhankiisa durbaba ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana duqeymo uu ka fuliyey Berbera nawaaxigeeda meel 50 kilomitr u jirta, ayadoo lasoo tabinayaa markiiba in Mareykanka uu dardargelinayo howlaha shaqo iyo sidoo kale sidii halkaasi looga aasaasi lahaa. Dowladda Soomaaliya maysan ka hadlin arrinkaa ilaa hadda duqeymaha uu fuliyey ee Mareykanka, iyadoo gebi ahaanba loo diiday saxaafadda inay tabiso duqeymahaasi iyo sidoo kale xiisada gobolka ee ka taagan. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo lasoo tabinayay in saraakiisha sirdoonka Somaliland ka baxeen ay gaareen Talaabiib, halkaasi oo ay ku qaateen tababaro sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa arrimaha sirdoon ee deegaanka iyo sidii loo horumarin lahaa, halka saraakiisha ka timid Israel ay joogaan gudaha maamulka Somaliland ay u joogaan dardargelinta howlaha saldhigga.
Bulshadeenna waxaan u haynaa bishaaro. Adiga ama qof ka mid ah qoyskaaga ma qabaa dhibaato dhinaca dhegaha, sanka ama cunaha? Tani waa fursadiina. Qaliinada dhegaha, sanka iyo cunaha ENT ee lacag la'aanta ah waxay si habsami leh ugu socdaan Albiri Hospital. Dad badan ayaa durba ka faa'iidaystay fursadan, adiguna weli waad ka faa'iidaysan kartaa. Qaliinadan lacag la'aanta ah waxay socon doonaan waqti kooban oo keliya. Soo booqo Albiri Hospital maanta, qabso ballantaada, kana faa'iidayso fursadan ka hor inta aysan dhammaan. Albiri Hospital, adeega caafimaad oo lagu kalsoonaan karo.